Waa Amal Cabdulaahi. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in fikir isweydaarsi ay ka dhaceyso halkan. Aniga waxaan taageersanahay magaca naafo, laakiin markii la dhaho qof walba shaqsi ha loogu waco, waxaa jirta hadda tusaale ahaan dadka lugaha naafada ka ah, ma naafada jirka in la dhahaa ku habboon mise curyaan in la dhaho? Dadka aragga naafada ka ah, ma dadka aragga naafada ka ah ama dadka aragga la waa ku habboon mise dadka indhoolayaasha? Macnaha ayada naftirkeeda way sii kala qurux badan tahay. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba inay aheedaan jeclahay. WHO waxay sheegtay dadka aan guursan xataa inay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba, dad badanaa soo geli karo. Marka anaga magaca noo gaar ah oo annaga aan ku faraxsannahay kuna qanacsannahay waxay tahay naafo, because waxaa la yidhi "Disability is not inability." Naafanimadu ma ahan awood la-aan, ma aha inaa qalbiga la-dahay. Tusaale ahaan dadka aragga la mar walba waxay isticmaalaan "Blind eye is not blind mind." Arag la-aantu ma ahan qalbi la-aan. Qof walba oo Ilaahay uu meel tiray, meel kaloo uu ugu bedelay. Saas ay tahayna magac bixinta xitaa qof walba uu ku qanacsan yahay. Aniga hadda Amal oo aragga la waa ku qanacsanahay arag la-aanteed inaa qaato, laakiin saas ay tahay magaca indhool micnaha u qurux badno markii la fiiriyo hadal ahaan. Magaca cuuryaan uma qurux badno, waxaa wanaagsan naafada jirka in la dhaho. Magaca dadka maqalka la uma qurux badno, dhagoolayaal in la dhaho. Waa laga soo gudbay. Marka magacyadaasna sidaas inaan u casriyeynaa jecelnaa, insha Allah. Magaca guudna aan naafo isla wadaagno.